Xarunta xuquuqul insaanka ayaa si adag u cambaaraysay xadhigga laba siyaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay xaruntaasi ayaa lagu yidhi: xarunta xuquuqul insaanku waxay ugu baaqaysaa dowladda Somaliland inay si dhaqso ah u sii dayso laba siyaasi oo mucaarad ah oo xidhan. 8-dii Februari sannadkan 2021 booliska Somaliland waxay xidheen Raage Axmed Yuusuf iyo Maxamuud Axmed Jaamac Dhadoon oo ah, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xarunta xuquuqul insaanka, laba murashax oo ka socda xisbiga mucaaradka ah ee UCID. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: Raage Axmed Yuusuf waa musharaxa xisbiga UCID ee golaha wakiilada ee Hargeysa, halka Maxamuud Axmed Yuusuf Dhadoon uu yahay musharax u taagan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Raage sidoo kale waa xoghayaha maaliyadda ee UCID, xubinna ka ah golaha dhexe. War-saxaafadeedka ka soo baxay xarunta xuquuqul insaanka Somaliland ayaa lagu yidhi: 10-kii Februari 2021 waxaa loo wareejiyey xabsiga Mandheera oo ah xabsi ammaankiisa aad loo ilaaliyo. Laguma soo oogin dembi. Xubnaha qoyska ayaa xarunta xuquuqul insaanka u sheegay in loo diiday inay la kulmaan. Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud, guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka, ayaa war-saxaafadeedka ku sheegtay in muwaadin kasta uu xaq u leeyahay ka qaybgalka arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada iyo dhaqanka, islamarkaana la xidhay iyadoo aan loo haysan waaran maxkamadeed, lana diiday xuquuqdooda dastuuriga ah. Guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanku waxay sheegtay inaan xubnaha qoyskoodu aanay haysan fursad ay ku soo booqdaan, taasi oo walaac weyn muujinaysa wakhtiga doorashada, iyadoo ku dhaqanka xuquuqda siyaasadeed iyo ixtiraamka xorriyatul qowlkuna ay muhiim yihiin, sida ay sheegtay guddoomiyaha xarunta xuquuqda aadanuhu. Maadaama qodobka 27aad ee dastuurka uu dhigayo qof kasta oo xorriyaddiisa laga qaadaa wuxuu xaq u leeyahay inuu la kulmo sida ugu dhaqsaha badan wakiilkiisa sharci, ehelkiisa ama qof kastoo kale oo uu codsado. Xarunta xuquuqul insaanku waxay ugu baaqaysaa dowladda Somaliland inay si dhaqsale u sii dayso labada siyaasi ee xidhan. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.